Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga arrinsanayeen sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraadka dowladda hoose ee caasimadda ee aan soo xadhoon iyo dakhligii ka habsaamay dowladda hoose. Waxaana kulankaasi ay baaq ugu direen shacabka caasimadda, islamarkaasina ugu baaqeen inay ka soo bixiyaan cashuurta liisimada, ardiyadda iyo deerarka. Guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Mujtamaca ku nool degmada 26-ka Juun oon mas-uuliyad gaara iga saarantoon mas-uul guddoomiyihii degmada ahay, waxaa weeye sanad dabayaaqadii baynu ku jirnaa, waa bishii 11aad, 45 cishaa kaadhay sanadka. Inta ku soo gaadhin, muwaadin, cashuurta iska soo bixi.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaan halkan ka wargelinayaa dhammaan bulshada ku nool degmada Axmed Macalin Haaruun inay cashuuraha iskaga soo bixiyaan dhowr iyo afartanka cisho hadhay sanadka.
Degmada Ibraahim Koodbuur aan guddoomiyaha ka ahay, degmada Ibraahim Koodbuur hadduu leeyahay saas iyo hadduu leeyahay deyr iyo hadduu leeyahay fooq iyo hadduu leeyahay guriba, wixii aan cashuurta bixin inay cashuurta sida ugu dhaqsaa badan leh sanadka inta ka hadhay inay kusoo bixiyaan.
Ayaa waxaan ka faa'iidaysanayaa dadweynaha degan degmada Maxamed Mooge, cashuurta si fiican u bixi. Horta aad baan u mahadnaqayaa inta cashuurta bixisay oo weliba intii badneeda bixisay. Inta kale ee aan bixin cashuurta, faylasha u samaysteen ama ay diirteen iska dhoofay, faylashoodana haystaan, inaydaan dhulkiinoo sidaasa usoo noqonahay mar ayaan u ballan qaadaya horta maanta haddii cashuurta soo bixi waayaan.
Anigu guddoomiye ahaan, haddii aan ahay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, horta marka hore waxaan abliya salaam dirayaa dadkan mas-uulka ka ahaa degmada deganaa bixiyaan, hadday liisan tahay iyo hadday ardiya tahay iyo hadday dhul deyran tahayba. Qof cashuur ku baaqatay inaan loo baahnayn, qofkii iska soo bixin waayana gacanta lagaga soo qaadi doono, waajibaadkiisana marin doonaa ilaa maxkamad.
Degmada aan guddoomiyaha ka ahay ee degmada 31-ka May in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay ay soo bixiyaan.
Dhammaan degmada Gacan Libaax mujtamaca iyaga degan, wixii cashuurtana siiyey way ku mahadsan yihiin, wixii aana siina waa digniin kama dambaysa.
Xildhibaan Maxamed oo Aadan Weyrax, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha deegaanka caasimadda, ayaa digniin u diray dadka caadaystay inaanay bixin cashuurta ku waajibtay.
Waxaa amar buuxa laydinku siiyey oo xor u tihiin cid alla ciddii cashuurdiida in maxkamadda gobolka la geeyo. Wax alla wixii dhismee bilaa cashuuraha la bixin waayana la dumiyo. Ay sharcigeenna dhigayo, golowna isla qaatay arrintaa, gudda joogtada iyo gudda fulintuna isla qaatay. Taasi waa taa. Caasimadna waynu doonaynaa, cashuurteennuna $5 baynu sanadka dhan iska baryaynaa oo kii miskiinkaana bixinaya, kii waxaysayna diidaya. Wax soconaya maaha. Dii hore ay u socon jirtay oo maalin walba miidiya laga hadli jiray oo layska dhaafi jiray, maanta dhaafi mayno.
Gabagabadii, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, ayaa kulankaasi ka shaaciyey inay si habsami la isaga soo bixiyaan dadweynuhu cashuurta ku waajibtay.
Waxa aanu iskugu nimi waa ololaha cashuuraha. Waxa aan bartan ugu bishaaraynayaa oon dadweynaha u sheegayaa in aanu samayn doonno waddooyin aada u waaweyn oo laxaad leh. Waxa aan u bishaaraynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool caasimadda in waddooyinkaasi ay noqon doonaan waddooyin waxtara, oo ay u horreyso waddada airportka, oo ay ku xigto waddada dhakhtarka dabadiisu. Waxa aanu keennay waa ogtiin qalabkaanu keennay miisaanka uu leegyahay iyo inta uu leeyahay. Kuna koobnaan mayno, waddooyin fara badan oo kale aanu samayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Haddaba waa arkaysaan waxa aanu idinka qaadnay, waxa aanu ku keennay iyo waxa aanu ku hiigsanayno iyo hamiga aanu leenahay. Wuu mahadsan yahay muwaadinka cashuurta bixinaya. Halkan waxaan u sheegayaa muwaadinka aan cashuurta bixinin ee deyrka samaystay, ee baloogga samaystay, ee labada baloog iyo saddexda baloog ba isku xidhay, ee dhulkii doonanaanta ku sameeyey, ee intuu isku xidhay ama adduunka dabadiisa tegay ama magaalada jooga, u oggolaan mayno. Maanta waxaanu haysanaa qalab cagafcagafyo. Guddoomiyeyaasha degmooyinku intay ciidanka haystaan bay cagafcagafta deyrarka bilaa sharciga ah ku baabiin doonaan.